Cancel, cancel, cancel. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marxaban, soo dhawo walaalkayga khayrka la jeclahay. Dhammaan soo dhawaada insha Allahu tacaala, ahlul khayrka dhammaana soo dhawaadaan. Waxaa idinla hadlay walaalkan Cayduruus. Sidaan ogsoonnahayba, waxaa dhib ku haya ummaddii Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka meel walbay kala joogaan, dunida gaclada ay ka joogaan, xanuunadan aadka u dhibka badan ee aadka dadka dhibka ugu hayo. Sidaa ogsoontahay, xanuunadaas waa kuwan isha, sixirka, jinka, oo haddii maaragtay qofkii combyuter la geeyo aynan soo qabanayn ama aynan soo saarayn combyuterkii. Idan waxaan rabaa marka inaad adiga, adigoonan meelna aanan aadin, inaad adiga binafsi ahaantaada iscilaajisid, inaad adiga Qur-aan issaartid, inaad adiga talada aan kuu sheegay qaadatid. Biidni Illaahi, haddii aad qaadatid ood ku caafimaadaysaa. Marka koowaad waxaan idinka codsanaya inaad dhammaantiin intiina ku jirto hal mar aad share tidhaahdaan si ay uga faa'iidaysaan. Oo programkii aad aadka u suganayseen waa programkii aadka u muhiimka ahay oo Ashifa Herbal idiin soo saaraysa weye. Idan mara waaxid dhammaantiin insha Allahu tacaala waxaad samaynaysaan share ayaad leedihiin biidn illah. Kadibna waan u gudagalaya programka insha Allah. Aan yaro sugto, aan yaro sugto, in yar aan yaro sugano. Waxaan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala saliidaha toddobada iyo sida laysaga saaro xanuunadan isha, sixirka, jinka iyo waxyaabaha lamidka. Soo dhawow insha Allah walaalkaygi ama walaashaydii. Okay, aan yaro sugta insha Allahu tacaala walaalaha inta yar ay kasoo xaadirayaan. Kadibna waxaan u gudagalayaa inaan kuu sheega talo. Taladaas haddii aad qaadatid, il, sixir, jinni intaba waad ka badbaadaysaa. Haddii taladaas aad qaadatid, haddii ay ku hayaan xanuunadaas, biidn illahi waad kaga caafimaadaysaa insha Allahu tacaala. Idan soo dhawo, gacan furan kusoo dhawo insha Allah. Waan ogahay inaad aada u danaynaysaan. Idan aywa, waxaan filaya inay walaalaha dhammaan soo xaadireen. Intii soo xaadiri lahayd ama ka faa'iidaysan lahayd programkan aan wado, kaasoo aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Haddaba walaalkaygiyow, ha kala bakiilin walaalahaada khayrka. Khayr Allah ku siiye. Ha la bakiilin, adaygiisa kugu noqonin inaad sii gudbisid, yani yaysan kugu adkaanin inaad khayrka usii faafisid walaalaheena kale si ay uga faa'iidaystaan. Idan aan bilaabo programka aan lahay insha Allahu tacaala. Inta joogta ha ka faa'iidaysato, inta dambena dib bay kaga imaan doontaa biidn illahi albaari. Walaal, ma dareemaysaa xanuunadan inay ku hayaan? Misaga shakisan tahay xanuunadan inay ku hayaan? Mise dareemaysaa in habeenkii hurda la-aan ay ku hayso, waswaas badan, diiqad, cidhiiri, cabsi joogto eh, walwal aan dhammaanaynin, madax xanuun joogto eh, indha xanuun, fikir oo waxa aadan ka fikiraysa aadan garanaynin, naxtin sidaad u joogtid hal mar ku naxayo, garaaca wadnaha oo aada u garaacmo, habeenkii oo markaad tiiftid aad dareemtid in lagu garaacayo, inaad dareemtid iyadoo lagu raacdaysanayo habeenkii? Intaa haddaba iyo in kaba badan oo aan muuqaaladeeda horeba aan ugu soo bandhigay haddii aad leedahay, walaalkaygii, waxaad u baahan tahay inaad iscilaajisid ood isku dadaashid. Waxaad u baahan tahay inaad adiga binafsi ahaantaada aad isku dadaashid ilaa iyo xad aada dadaashid. Idan waxaa lagaa doonayaa marka talooyinka aan idinla wadaagaya inaad qaadataan. Haddii aad qaadatid, waan hubaa sida aan u dhimanayo in aan u huba inaan dhimanayo ayaan u hubaa inaad biidni illahi ka caafimaadaysid in shaa Allahu tacaala. Marka koobaad, waxaana shaki ku jirin inay xanuunadan ay aad dadka dad badan ay aada u xanuunsan yihiin dartood daraaddood ay sariir u saaran yihiin. Shakina kuma jiro inay ishu xaq tahay, sixirkana uu jiro oo dadka uu asiibo, jinkana uu dadka uu ku dhaco. Balse waxaa loo baahan yahay inuu qofka isaga binafsi ahaantiisa uu isla tacaalo, adigoo aanan sii aaminin ama aysan tashwiishna kugu furin ayaa la doonayaa inaad adiga aada iska saartid, gacantaada aad isaga saartid. Haddaba taladan qaado, biidni illahi waad ku caafimaadaysaa insha Allahu tacaala. Taladaan idin wada waxaa weeye, marka koowaad, qofku waa inuu leeyahay caziima ama go-aan waa inuu leeyahay, leanna waxaa dhacday xanuunadan qofka waxay ku ridaan seeg seeg, waxay ku ridaan qof aan warkiisa waadix aanan ahayn ayuu qofkiis ku arkaya, iyagaana sababaya. Idan ahamu shay waa inaad casiima leedahay ood go-aan leedahay, go-aankaas aad qaadatid kana dhabaysid biidni illahi albaari. Haddii uu marka uu ku hayo sixir ama jinni ama il, dadna aad kaga shakisan tahay inay ku sixreen ama qof aad ku tuhmaysid inuu ku ilaystay, waxaan kaa codsanayaa inaad iska ilaalisid tuhumkaas, iskana cafisid. Haddii uu xanuunsan yahay, haddii uu fiyow yahay, haddii maaragtay aad xanuunsan tahay oo hebel aad ka shakisan tahay, waxaan kaa codsanaya inaad iska cafisid, lianna cafiska laftirkiis qofka aad cafisid waa caafimaadka ayuu ka mid yahay, xanuunadanna waad kaga caafimaadaysaa biidni illahi albaari. Idan waxaa marka loo baahan yahay talooyinkan inaad qaadatid si aad uga badbaadid ama aad isaga uga caafimaadid xanuunadan maanta kugu haya xoogga badan, dadkeennana aadka ugu haya. Haddana ay dhacday dad badan inay dad qur-aan saaraan, saasay tahayna ay meelihii maaragtay ay dhib kala kulmaan, meelihii qur-aan saarka ama ay dhib kala kulmaan, iyadoo aanan ruul u dejisanayn qur-aan saarka dadkaas la qur-aan saarayo, ama aan sidii shareecada islaamka ay waafaqsaneed aan lagula dhaqmaynin. Oo keliya qur-aan saarku wuxuu u baahan yahay cilmi, wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu u baahan yahay faham, wuxuu u baahan yahay wuxuu kaa raba intaasuu kaa raba. Idan haddii aad intaas taqaanid marka ood cilmigeeda leedahay, ood cilmigeeda fadlan sii gudbo, khayr laa ku siiya. Halka meesha sheerta ku qoran tahay hal mar sheer usii dhii walaalaheena kale, Allah ku barakeey, si ay uga faa'iidaystaan mawduucan, lianna way suganayeen, in badan bay suganayeen, sidaa u suganaysay u suganayeen, balse inuusan soo gaarin ayay u badan yihiin oo ma uusan soo gaarin muuqaalkan. Idan usii gudbi, khayr Allah ku siiya. Idan waxaan rabaa marka adigu gurigaaga jooga inaad iscilaajisid. Sidee baan samayn karaa? Maxaan isku cilaajin karaa? Maxaan se samayn karaa anoo gurigayga joogo, anoo meelna aanan aadin, wadaadna aanan u tegin? Sidee baan isku cilaajin karaa? Muuqaalada dhowr baan u kala qaadayaa. Talada aad adiga binafsi ahaantaada sida adiga aad isku cilaajin lahayd aan kula wadaagaya, balse programkeena xig wuxuu ahaanayaa sida aad gurigaada ooga saari lahayd sixirka, isha, jinka, xasadka gurigaada ku jiro aada ooga saari lahayd, iyadoo aan soo bandhigi doono ficil iyo hadalba labada isla socdo, anigoo ficilkii samaynay, sidaas samey, sidaas samey, biidni illahi wuu ka baxayaa gurigaaga isha idinku dhex jiro, anigoo soo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Balse cawadu waxaan kula wadaagayaa, waxaan idinla wadaagayaa maanta, cafwan, maanta waxaan idinla wadaagayaa biidni illahi albaari inaad adiga iscilaajisid, adoona u tegin cayduruus, adoona u tegin wadaad kalo, adoona u tegin kaahin iyo caraaf, adoona u tegin mid waxa weeye maalkaaba qaato, dhibna kuu geysto, dhibna kuu keeno. Badana oo badana in badanoo dad qur-aansaar aadeen kala kulmeen xumaan iyo faxsh, maaragtay, dhib badan. Badanaase in badan oo qof ay heybadda ka muuqatay intay arkeen Walow anigaba aan ahaado qof haybadda ka muuqato intay arkeen haddana ay ku khaldameen weyga uu Qur-aanka u saarayo, weyga uu isha iyo sixirka qofka uga bixinayo, weyga uu Qur-aan aqrinta uu u samaynayo, ama qofka uu jimanka oola dagaalamayo. Waa cadow. Cadowgana haddii uu markaa xoog bato, waxaa la doonayaa marka koobaad ilaa xad adiga aad isla wadaagtid oo isla dadaashid. Haddii balse uu kaa xoog bato oo awood ziyaadaha uu kugu yeesho, markaas waxaa la doonayaa inaad u carartid qofka aad khayr ku tuhmaysid, qofkaasoo aad is leedahay oo qof kaa caawin karo xanuunadan inaad kaga caafimaadid biidni illaahi, oo Qur-aan inuu kugu aqriya ka wada. Idan ha ii dambaysa midda guriga sida isha ama sixirka ama jinka looga saaro, way ii dambaynaysaa oo dib damba dib ayay iiga imaanaysaa. Balse maanta waxaan idinla wadaagaya, insha Allahu tacala, khayr Allah idin siiye, oo dhowr qodob oo halka aan ku qoray oo halka aan ku xusay oo aan soo baxgareeyey oo aan in badan aan waqti siiyey, bifadli illaahi maanta uu Ilaahay ii fududay inaan idiin soo bandhigo. Waxaan mar koowaad ku suganahay Muqdisho, waxaan ku suganahay Nairobi, Kenya, Islii 6 Street. Tan xigto, waxaan u baahanahay, axbaab ilkiraam, dhowr arrimood inaad samaysaan. Taa markaad soo samaysid, programkeenna xiga ayaan idinku weydiin doonaa waxa aad dareentay. Waxaad soo qaadanaysaa xabbat sawdada oo meel walba aad ka heli kartaan ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad la imaanaysaa middeeda miraha ah, middeeda miraha, xabad sawdada midda miraha ayaad soo qaadanaysaa, haddii aad ka heli kartid waddanka aad joogtid. Haddii aadan ka heli karin meesha aad joogtidna, innagu waynu kuu fududayn karnaa ama waynu kuu soo diri karnaa. Ashifa Herbal oo ah company daawadreed dhirtana maaragtay soo saara, daawo dabiiciga soo saaro, sharciyeysanna caadi, shahaadooyinkiisa iyo macluumaadkiisa dhanba ee halkan ay kaga joogaan dowladda waddanka aynu ku noolnahay, oo company uu xaruntiisa ugu weyn uu ku leeyahay oo Kenya ah, shahaadooyinkiisa iyo kuwo kaleba, shahaadooyin kaleba ee halkan ay ku jiraan, in macnaha ay waxna diri karaan, daawooyinna soo saari karaan, daawooyinna ay qori karaan, cilmigeeda iyo khibradeedana ay leedahay. Idan dad badan oo ka shaqeeya ayaa jiro qeybtan dirista, dad baa ka shaqeeyo, dad baa ka shaqeeya qeybta daawooyinka herbalka ah, dad baa ka shaqeeyo xarumaha meelo badan ee kala duwan ay ka furan tahay. South Africa way ka furan tahay, waxay kale maarad ka furan tahay Imaaraadka, waxay kale ka furan tahay Soomaaliya, waxay kale ka furan tahay Kenya, xarunteeda ugu weynna way ka furan tahay. Insha Allahu tacala xarumahana way sii socon doonaan biidn illahi albaari, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, insha Araxmaan. Ducaduna waa xaggiina, insha Allahu tacala. Mar walba daa'iman isku ducayno, waxa lagu hormaro lagu liibaano waa ducada. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu daawooyinka aan walaalahayna siinayna sidii horeba oo ugu caafimaadeen inuu Ilaahay subxana wa tacala caafimaadtaan ku siiyo. Haddaan intaas ka gudbo, walaalkaygiiow, waxaad soo qaadanaysaa xabat sawdaa, midda miraha ah ayaad soo qaadanaysaa. Xabat sawdaa, midda miraha ayaad soo qaadanaysaa. Fadlan iisii gudbi, fadlan la wadaag walaalaheen, fadlan gaarsii khayrka, fadlan inta xanuunsan oo jiifto oo ka cila il iyo sixir la kicila, inta la il daran, inta dad Qur-aan saara aaminay haddana ay dhib kala kulmeen, inta ma aragtay waxa weeye quustay oo Qur-aan saarra intay tageen ka quusteen, noloshii ka quusteen, si ay u arkadaan isaga qofka binafsi ahaantiisa isku daaweeya. Walaalkaygiyo, hal baan kuu sheegayaa, muuqaaladeeda horena horena waa oga dhahay, 70% anigu cidna wax ma qariyo, xaqiiqdaana sheegaa, si wax u jiraanna waan sheegayaa. 70% in Qur-aan aada issaartid adigaa iska leh, bal adigaa ku xaq leh inaad isdaaweysid, ood qaadatid daawooyinka, ood qaadatid Qur-aan saarkii, ood issaartid adiga binafsi ahaantaada. Sababtoo ma ahan Cayduruus qofka xanuunsan, ma ahan qofka dhiban. Aniga ma dhibani, ma xanuunsani, xanuunka ima hayo, balse waa adiga daawanayo, waa adiga daawan doono, waa adiga sariirta u saaran xanuunadan isha, waa adiga uu gaar guurka kaa xirxiray, waa adiga uu dhibka kugu hayo, dhibka daran uu kugu hayo. Anigu ma ahan wadaadka Qur-aan saarka u tegaysidna ma ahan waxay dhib ku hayaan, adigay kugu hayaan. Haddaba maxaa kuu diiday inaad adiga isdaaweysid? Maxaa kaa hortaagan inaad adiga binafsi ahaantaada aada go-aan intaad qaadatid, schedule aad samaysatid, awqaad iyo xilliyada aan kula wadaagi doono inaad isticmaashid oo qaabka aad u isticmaashid? Maxaa kuu diidaya, walaalkaygiiyow? Ma ogsoon tahay inaad Qur-aan issaartid inaad adiga xaq isku leedahay?
Adiga bal adigaa ugu fadli badan, adigaa ugu fadli badan inaad Qur-aan isaartid. Cayduruus maaha inaad la soo xiriirtid oo tirahda Cayduruus Qur-aan saar isaar, Sheekh fulaan intaad u tagtid Qur-aan saar isaar, hebel intaad u tagtid Qur-aan saar isaar. Adiga walaalkayga daawanaya ama daawan doonow, adigaa ugu fadli badan inaad Qur-aan isaartid ee adiga isaar, insha Allahu tacaala. Go-aanka brograamyada wuu soconaya, insha Allahu tacaala. Qaabka wuu soconaya, qaabka guryaha waan u gudbayaa. Aan maanta waxaan taaganahay qaabaha qofka uu isaga saari karo isha ama sixirka ama jinka adiga gurigaada joogo. Idan waxaad soo qaadanaysaa xabat sawdaa, xabat sawdaa ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa xabat sawdaa, mideeda miraha ah ayaad soo qaadanaysaa. Sii gudba, Allah ku barakeeyo. Xabat sawdada midda miraha ah ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad kaloo soo qaadanaysaa caleenta geedka waraqatu sadri ama gobka caleentiisa. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu inoo sheegay xabad sawdaa inay cudur oo dhan daawada ugu tahay. Geedka caleenta gobkiisana Ibn Alqayim Aljawsi ayaa ku sheegay kutubtiisa, in badanna kaga hadlay, raaqiyiintana ay kaga hadlaan caleenta geedka gobka ah. Idan waxaa marka loo baahan yahay, marka talooyinka idin la wadaagayo waa waxaan tajrubeeyey aniga ahaanteyda inta aan cilaaj ku jiray ama inta aan qof cilaajinay, waa waxaan bitajruba tajrubeeya in la wadaagayaa. Way halna ogsano, ha hilmaamin, cilmiga tibiga waa tajruba. Idan caleenta geedka gobka ayaad soo qaadanaysaa, xabad sawdada miraheedana waad soo qaadaysaa. Waxaad samaynaysaa labada cirgudu, xabad sawdada aan ka bilaabo. Waxaad samaynaysaa marka labada cirgaduud ayaad xabad sawdada shidanaysaa, adiga oo idin intaas soo qaadid ku shubtid, kadibna aad isku uminaysaa. Hal ogsoonaaw, guriga marka lagu qiiqiyo, lagu dhex shubo oo lagu dhex shido xabad sawdada, shayaadiintu sixir ama jinni ama xasad wuxuu doona ha ahaado, intaba way ku dhammaadaan, waa xaqiiq. Cafwan, cafwan, taleefkaa lasoo korgaraynaya. Waxoo dhan way ku dhammaadaan. Waxaa ku soo haray caleenta geedka sadriga ama waraqatu sadri, gobka caleentiisa ayaa ku soo haray. Caleenta godka geedka gobka ah waxaad samaynaysaa, waad tumaysaa. Caleentaad soo gadanaysaa, waad tumaysaa, kaliya mooyaad ku tumaysaa. Kadib baaquli baad ku shubaysaa, waad yaro huurinaysaa, yacni waad huurinaysaa. Waan jeclaan lahay inaan intaas soo qaado aan idinkoo daawanaya aan idin tusa, laakiin waqtiga oo ii saamixi waayo awgeed ayaa maaragtay igu suurtagali weysa. Laakiin insha Allahu tacaala qaabka guriga sixirka looga saara iyo waxyaabahaas, ama isha ama sixir ama jinna, waxyaabaha sida looga saaro guriga aad uga saaraysid ayaan taasaan ficil ahaan kuu tusaya insha Allahu tacaala. Haddii aad profilkayga aad flow tahay ama taabac garaysan tahay ama uu kugu jiro oo walaalaha, waxaan ka codsanayaa inaysan wicitaanka inay wicitaanka iga dhaafaan, wicitaanka inay iga dhaafaan. Teeda kale, hal ogow, haddii aan kugu jaro telefonka adoo khadka ku jiro, ma ahan wax kale, ama life aan ku jiraa ama mashquul aad ahaan ku jiraa. Idan saas oga warhay oo ha igu soo celcelin. Tan xigta marka waxaa weeye caleenta. Marka waxaa la sameynayaa, biyaa lagu shubayaa, yani biyaad ku shubaysaa caleenta. Kadib caleentaas waxaad samaynay, waadna kakabani labada cirgaduud salaatu subxi iyadoo qoyan, iyadoo qoyan ayaad biyo ku kordaraysaa. Markaad tuntid ood yaro huuri, biyo inta ku dirta tun, kadib yaro huuri, kadibna biyo xoogo ku yaro daro, 3 jeer ka kabo subxii iyo bacda almaqrib labada cirgaduud. Halna ogsoonaaw, jinku ama isha ama sixirku Badanaa waxay culays kusii saaraan qofka ay aada ugu sii ziyaadaan dadka hurdada badan. Dadka hurdada badan oo subxii hurdo oo habeenkii hurdo, yacni subxii hurdo oo xilli walba iska hurdo. Lianna rabbana istamtaca bacduna bibacdin. Jinku sidiisaba wuxuu jecel yahay meeluu isaga istimtaaco oo isaga raaxaysto. Qof aanan shaqaynin, qof aanan dhaqdhaqaaq lahayn, qof aan taxarukaad lahayn, qof iska cuno cab, cibaado la-aan, salaad la-aan, sadaqa la-aan, khayr la-aan, kaa kale wuxuu ka dhigtaa maskan iyo meeluu deguu ka dhigtaa, wuuna deganaanaya ila abad. Dhib buuna kuu keenaya haddii aad iska maarag. Waa il, waa sixir, waa jin intaba. Idan salaati subxi ka gadaal, walaalkaygiiyow, akhi lmuslim, ukhti lmuslima, salaati subx bacda salaati alfajr ha seexanin. Salaada subax kadib ha seexanin oo iska ilaali inaad xilligaad seexatid. Waxaad samaynaysaa biyahaska kabo, cabni, kuna qabayso. Biyaha lagu qabaysanaya biyo kululba maya, waa inay ahaadaan biyo qabow, waa inay ahaadaan biyo qabow. Yurub baad joogtaa ama Maraykan ama Australia ama dibaddaad joogtaa oo dhulka qabowgaad joogtaa ama xilliga qabowgaa lagu jiraa, waxaad samaynaysaa wax yar keliya un iska yaraa qandici, balse qabow xigeen ha ahaadaan, qandac qabow xigeen ha ahaadaan, si uu jirkaada uu dhibsado, iyaga jirkaada ku jira ay u dhibsadaan qabowga. Saan ogsoonnahayba, jirku wuxuu dhibsadaa qabowga. Jirka wuxuu dhibsadaana jinka ama isha jasadka ku jirtana way dhibsataa. Tusaale, qur-aan markii lagu aqriyo jirka waxaad ka dareentaa xanuun. Xanuunka aad dareemaysid jirka ma ahan, balse waa jasadka waxa ku jiraa dhibsanaya. Jirkaada waxa ku jira oo il ama wixii raba ha aada ayaa dhibsanayo, dhib ku haynaya. Idan waxaa la doonaya marka inaad dhibtid oo aad dhibtid oo waxa ay dhibsanayaan oo dhan aad dhib maaragtay. Cibaadaday kuu diidi karaan ha ka yeelin, sadaqaday kuu diidi karaan ha ka yeelin, qalbigaada tashwiish iyo ciriiri ku ridi karaan ha ka yeelin. Oo acuudu billah, falyastacid billah walyantah. Acuudu billah. Meeqay gaalaysiiyeen, meeqay diinta ka bixiyeen, meeqay dhib u keeneen. Ma sahlana sida aad mooday ma ahan xaalka. Marba mar kasii dambaysana way badanayaan. Waxaa laakiin kasii daran oo in laisweydiiye mudan, waxaa soo batay dadka ruqaada ama dadka qur-aanka dadka saaro oo aan ma aragtay sida loogu talagalay ama qur-aanka uusan aqoonin, bal qur-aanka inuusan aqoonina laga yaabaa, inuusan qur-aankii garanina laga yaabaa. Anigu ma eedanay dadka dhammaantood, balse anigu ma eedaynay dadka dhammaantood. Taas waa wey aan idinla wadaagayo, aan walaalaha la wadaagayo, ahlulkhayrka. Idan qofka aad qur-aanka iska saaraysid, adiga inta badan badanaa isla dadaal. Haddii aad adiga awood kaa awood bataanne, qofka aad qur-aanka iska saaraysid ha ahaado qof weygii iyo jidkii saxsanaa qur-aanka u aqrinayo, axkaamtii iyo addihii iyo tajwiidkiisii wixii khayraadkiisa uu ilaalinayo, xaraf walba ictaau kuli xarfin xaqahu wa mustaxaqahu xaqiisa la imaanayo, balse ma ahan mid fiirfiiriyo kitaab, ma ahan mid wax qiiqiiqiyo oo uumiyo, ma ahan mid maaragtay waxa weeye shareecada islaamka waxaan waafaqsanen ku dhaqmayo ma aha. Qofku waa inuu shareecada islaamka ku dhaqmayo. Raaqiga dad badan oo intay qur-aan saar u tageen tuulooyinkan Kenya u badaatee u badnaatee, Yurub meel walba way jiri kartaa mumkin, intay u tageen ayay dhib badan kala kulmeen oo qofkiiba jin lagu soo diray. Hal kalena aan ku ogeysiiyo walaalkaygiyo, dadka qur-aanka la saaro, dadka waxaan ka wadaa xanuunadan ruuxaanta waxaa la leeyahay oo jin ah ama wax laga tutumo ama ayaamaad qabtaa ama duulal baa qabtaa, hadallada noocaas dadkas isticmaalo oo laga tumo wax noocaa qabo, hal ogsoonaaw, markaad u tagtid meelaha wax lagu tumo, ninkaa wuxuu la shaqaystaa ama haweeneydaas waxay la shaqaystaa jin. Wallahi wa uqsim billahi, waxay la gashaa contracti. Laba unbay sheegataa. Waxay tidhaahdaa laba keliya unbay sheeganaysaa. Waxay tidhahdaa: kow, iska dhaaf oo isaga bax markay guursatay wax ku siin. Hadduu wiil yahayna, iska dhaaf oo isaga bax markuu guursado wax ku siinayaa. Yani wax toos u tanaasula ma aha, lianna marka horeba qiiq iyo waxaa in laskula in la qaydo, la buuqo, madax saas u xeeyo oo maryaha cascasaanka badanaa isticmaalaan oo xayawaanaadka neef waxaa laleeyahay neef cad iyo neef madax madow, kur madow soo qaado.
Tirooyinka waxay isticmaalayaan oo maaragtay kala dheero. Wuxuu ku leeyahy 6666 shilinkeen, 7775 kun 75 shilinkeen, 777 keen, lacag dhan 6666 keen. Tirooyinka xiran, lianna jinkuu kugu xirayaa. Wallahi jinkuu isku xiraa, jinkuu isku xirayaa. Waxba kaama, waxba maaragtay kuma caafimaadaysi. Idan gabadhii waxaa laga yaaba markay guursato inay xanuunsato, inay xanuunsato, sababtoo markii Qur-aan la geeyane ay hadli waayaan, lianna kuwan waxaa lagu gartaa badanaa way is adkeeyaan, jasadkiisa qofkay galayaan, lafaha, dhuuxa, dhiiggay ka galayaan, way is adkeynayaan. Idan iska ilaali meelaha wax lagu tuntumo, jin baa lagugu soo dirayaa. Wa uqsim billaahi, ayaamaha iyo ruuxaamaha lagu sheegaya waa jin. Waxayna dhahaan markay guursatay wax ku siini, markay wax heshay ku siini, markaad wax yar heshidna kabtaada la gedinaya kabtaada. Waa xaqiiq bisaraaxa. Haddaad hore u samaysatay, Ilaahay uga toobadkeen. Haddii hooyadaa ay samaysatane, u sheeg hooyo, Rabbi ka baqdhe. Ilmahaas haddii hooyadii marka ay garan weysay xanuunkan hayo, way guursatay gabadhii, way garan lahadaa xanuunkii, ilmay dhalays, ilmay dhashay, waxaa ku dhacay marka dhib badan inay ilmaha kasoo dilmo. Ko waxaa ku dhacay inay garan weyso xanuunka hayo, dhakhtar walba markay u tagto ay garan weyso. Waxaa ku dhacay in lafaheeda la dhuuxeeda la dhuuqo oo dhiiggeeda la miirto, dhiigga uu ka dhuuqo oo dhiigga ay ka miirtaan. Waxaa ku dhacay waswaas aanan dhammaanaynin, cabsida ziyaada, lianna iyagaa sababaya. Sababtoo ah bahalladan lagama saarine, contracting ama heshiis baa lala galo. Waxaa lagu yidhi markay guursanaysa wax ku siinaysa, ilmaha aad dhashid ilmo mahsan, qalbiga ka xanuunsan, jiran, sisi ah, aan wax fahmada ka adag, iska ciladaysan ayaa ka dhalanaya. Markaas iyagaana saameyn ku yeelayo. Idan walaalkaygiyo, iska ilaali in wax lagaa tumo, iska ilaali in meelaha wax lagu tuntumo aad aadid. Jin bayna kusoo direen qofka ay u adeegsadaan, saas uga warhayo. Taas waa xabad sawdada iyo geedka miraha sadriga, caleenta gobka aan idinla wadaago. Waad weyday caleentii. Waxaan ku hayaa marka zuyuut sabca, azuyuut asabca, saliidaha toddobada ah, saliidaha toddobada ah oo ah markaas Ashifa aad ka heli kartid. Saliidan, axbaab ilkaraam, zuyuut sabca waxaa loogu talagalay sixirka, jinka, xasadka, sixirka anwaacdiisa, midku rabaada, tafriiq ha aada, ku guriga lagu korgeeya ha aado, korka qofka oo ololo, xanuunadan isha iyo la xiriira, xanuunadan la xiriira maanta jiro dhibka badan ku haya ayuu qofka isaga daaweyn karaa. Oo sida horeyba aan u aragnay dad badan oo loo diray dibadda jooga oo loo diray, ama kuwa inta jooga oo loo diray oo la siiyey, markay saliidda qaateenba korka inuu ololo, inay gubtaan, inay si lianna waxa jasadka ku jira dhibsanayo, inay xanuun maalinta koowaad, maalinta labaad ay dareemeen. Sababtoo ah saliiddu marka la marsado qofka waxaa dhibaya jasadkiisa, jirkiisa waxa ku jira. Saliidaha aan idinla wadaago ama aan idin tusiyo saliidaha mid ka mid waa tan. Waad ujeedaan azuyuut sabca. Tan waa saliidda, saliidaha markaas, saliidaha toddobada ah ee loogu talagalay mid ka mid ah weeye, waana toddoba xabo isla socoto, looguna talagalay xanuunada maanta jirta. Tan waa mid kalo, tan waa saliid kalo, labo waa saliidaha toddobada idiin sheegay oo loogu talagalay isha. Tan waa mid kalo, saddex oo Ashifa idiin soo saartay. Tan waa mid kalo, afar. Tan waa mid kalo, shan. Tanna waa mid kalo, lix. Tanna waa mid kalo, toddobo. Haddaba maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay sixirka isha, maxabada midda jacaylka ah, isha xaasidada ah, isha jacaylka, isha tacajubka, sixirka guryaha lagu burburiyo, sixirka la cabsiiyey qofka, sixirka la cunsiiyey, kan qofka lagu shubay jirkiisa, kan qalbiga karaahiyada laga geliyey, kan hurda la-aanta lagu sababay, kan diiqada iyo walwalka sababay. Intaas Xagga kale jinka, hadduu maarid yahay, hadduu cifriid yahay, hadduu jimankan iska yaryarka uu yahay, hadduu boqolaal kun ama kumanaan sana uu jiro, intaba way ku hadlaan. Waxyaabaha igu yaabka badnaay oon arkay ama saliid zuyuutu sabca, saliidahan toddobada oo idiin soo bani aan ku arko, waxaa ka mid ah maamo ayaan mar siiyey. Waxaan ku yidhi saliidaha toddobada lagu siinayaa, qaado insha Allah. Azuyuutu sabca laisku yidhahdaa saliidaha toddobada. Way qaadatay, ma marsanin. Qur-aankan ku aqriyaa, ma marsanin, waxba ma dareemayso. Markaas caadi korka unbaa yara xanuunaya, waxba ma dareemayso. Waxaan ku yidhi maama, saliidihii aan toddobada ku siinayay ii keen, halkan igu keen, qeybta cilaajka igu keen. Waa maalin dhaweyd hadda markaan imid anigu 6 maalmood maanta iyo shan mise lix miha wax saasaan joogaa. Maalinta imid maalinteeda labaad ay ahayd. Ii keenaan ku yidhi saliidaha, leanna waxaan ogahay haddii ay marsan lahayd cilaajka xitaa inuu imaanshihiisa dhibay ku noqon lahayd, sababto way ku guban lahaayeen, way ku dhammaan lahaayeen, way ku dhibaatoon lahaayeen, way ku baaba'mi lahaayeen. Waxaan ku yidhi marka zuyuutu sabca waxaad samaysaa, ii keen, halkan igu keen. Way ii keentay meesha cilaajka. Ku yidhi anigu waa kaa baxayaa, meeshaan dumar gabdhahaas unbaa kula joogaye, marso. Banaankaan oga soo baxnay, lugaha, gacmaha, qoorta, wejiga, madaxa, mirgiyada, caloosha, intaasay marsatay. Ma bas banaankaan taagnaay, waa la iisoo sheegay inay marsatay. Waa soo marka dambe way iisoo macalin, waa marsatay, waa diyaar ay tiri, waa okay, waa soo galay. Marka mikrofoonkaan qabsaday, marka mikrofoonkiaan qabsaday. Markaan mikrofoonkii qabsaday, subxaan Allah, oo aan bilaabay suurat alfaatixa mara waaxid aan dhameeyey, marka labaad waxay yidhahdeen jooji, maxaa tihi? Jiman baan nahay. Haye, anigu jinka kuwan meesha ku jira ugu weynaan ahay, 900,000 oo sanaan jiraa. Waa 900,000 sana, 900,000 oo sanaan jiraa. Maamadan intaasay qur-aan tagtay, haddase godkaa bi nagu soo galay, waan iska dhaafaynaa. Saliidahan aad soo siisay iska dhaaf. Maxaan ooga dhaafayaa? Leanna inaana marka wax kasii ogaadaan rabaa. Maxaan ooga dhaafayaa? Waxay yidhaahdeen inta daawana la siiyey aragnaya, saliidahan aad soo siiseen weli inaanan arag, sababtoo isaan ugu gubanay, kuwa kale ku guban jirnay, balse saliidahan zuyuutu sabcada ayaan ma aragtay ku gubanay. Idan innagu waxaan ogaanay marka inay saliidaha markaas azuyuutu sabca ay xanuunadan ay aad u waxyeeleeyaan. Intaa waa mid aan idinla wadaaga oo saliidaha toddobada ah. Waxaadna ka heli kartaa Al-Shifa Herbal haddii aad joogtid Maraykan, Australia, Yurub, meelihiisa kala duwan, caalamka daafiisa hadaad ka joogtid, waa lagu keenayaa oo kambaniga ayaa kuu soo dirayo. Daawooyinkan in badan uu arkaa, waana kambani sharciyadiisii wixiisa dhan ay u dhamaystiran yihiin. Kollow xagga ma aragtaan, laakiin qaybtan koro sharciyadii yaa yaalaan. Kan waa sharciga ka mid ah Ashifa sharciyadeeda ama shahaadooyinka ka mid ah qaar inta yaalla way aad ujeedaan oo waddanka Kenya ka diiwaan gashan. In badanna daawooyinka ay jiraan. Allahuma mustacaan. Waxaa kaloo yaallo xaggan, waxa kaloo ku sugan aan ujeedaan waa daawooyinka dadka loo diray oo dibadaha joogo, boostada iyo waxa lagu diray weeye aada ujeedaan. Waxaanana arkaysaan waa sharciyada iyo taqriiraadka laga qoray kambaniga Ashifa markaas oo in badan maaragtay waxa weeye warbixintii akhbaaraadka laga qoray iyo dadkii daawooyinka la siiyo Ilaahay ku caafiyey, asmaadooda, magacdooda, waxa dhan waa diiwaan gashan yihiin oo meesha ay ku qoran yihiin.
Idan azuyuut sabca marka waxaad ka dalban kartaa Al-Shifa Herbal ayaad ka dalban kartaa qeybteeda Nairobi. Numberkan xagga kore ayuu ka qoran yahay. Saliidaha toddobada eh magaceeda waxaa la dhahaa azuyuut sabca. Af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa saliidaha toddobada eh ayaan u baahanahay oo Ashifa aad haysaan idinka looguna talagalay xanuunadan aadka u dhibka badan. Numberkaas kala xiriiri kartaa. Waxay walaalaha in badan ay soo wacaan ama ay soo weydiiyaan qeybta qur-aansaarka. Qeybta qur-aansaarka ayay soo weydiiyaan, yani dadka joogo oo imaanayo qeybta xarunta imaanayo. Shuruudaha Ashifa u yaallo qeybteeda qur-aansaarka waxaa ka mid ah: kow, waa in aan la saari karin qofkaas isagoo muxram aan la soconin. Qofkaa lama saari karo qur-aanka isagoo muxram la-aan lama saari karo. Shart lawal waa qofka dumar waa inuu qofka waqtiga ilaaliyaa, uusan ka dib dhicin. Qofku waa inuusan qur-aanka goynin, uusan maqnaanin xilliga qur-aanka la saarayo. Qofku waa inuu talooyin baa jirta la siinayo ama uu isticmaalayo markuu meesha joogo, adkaaraad uu aqrinayo loo sheegayo, ama marka uu ka maqan yahay uu aqrinayo, waa inuu ku dhaqmayo uu aqrinayo talooyinka markaa la siiyo. Meeshan waa qofka liiska uu buuxinayo, foomka uu buuxinayo ayaa ku qoran oo Ashifa qeybteeda cilaajkeeda, taariikhda, magaca, telefon numberka, xaafadda aad degan tahay, waxa ku hayo, xanuunka ku hayo, muddada inta lagu qoraan saarayo ood joogaysid, xilliga aad imaanaysid oo imaan kartid, rag inaad tahay ama dumar inuu yahay qofka meel uu saxayo, iyo saxiixa qofka oo macluumaadkiisa oo dhamaystiran uu saxiixo. Idan cilaajka marka Ashifa wuxuu kaga duwan yahay marka rule ama sharciyo ayaa u dejisan. Qof kelig, gabar keligeedoo socoto qur-aan ma saarna innaga ka caadatuna weba. Gabar keligeedoo socoto muxram aan la socon, ama ninkeeda ama walaalkeeda ama walaasha ama cidna aysan la socon, qur-aan ma saarna innaga. Haddaba gurigaada iska joog. Haddaad Maraykan ama dadka Yurub kasoo socdo, haddii aadan helaynin qof inta kuu joogo, oodan haysanin qof halkan kuu joogo oo kusoo raaci doona, haddaadan haysanin ood hotel kusoo degaysid, waxba haysoo lugoyn, halkaan iska joog. Innagu ma saarno, shuruudayna ayayba ka mid tahay. Intaa way shuruudahayna. Waxaanan usoo bandhigin in la wadaago. Waxaa jirta dad badan oo dibadda ka imaanayo oo aan ku yidhi qur-aan saarka, balse waxaan hilmaamaa qaarkood inaan shuruuda aan u sheegaan iska hilmaamaa, ama wiilasha markay qaabilayaan shuruuday iska hilmaamaan. Idan shuruudahanaan dejiyey. Sababtaan u dejiyey waxaa ka mid ah, axbaabi alkiraam, rag badan oo mucaalijiin sheeganayo oo dad qur-aan saarayo oo dumarka dush korkooda taabanaya jiro, ama madaxa ka taabto ha ka riixriixa, ama qoba qoorta ha ka riixriixa oo saas ha ku dhaha fartiisa, ama dhabarka ha ka riixriixo. War yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey inaad qofkan haweeneyda aad korkeeda iyo taataabatid? Yaa kuu baneeyey? Diinta kuu banaysa waa tee? Waraaqi dadka qur-aanka saaraya diintu si khaldanay u fahansan yihiin. Dadkan qur-aanka saaraya zamankan jiro, haweeney jasadkeeda sidee baa loo taabanayaa? Haweeneydan jirkeeda sidee baa loo taabanayaa? Wax walbaa dhici karo. Laabudda gabadha waa in lala socdo, qofna ay wadato. Haddii aan lagula soconin, waxba ay soo lugeyn Maraykan ama meeshaad ka imaanaysa, halkaada kuha halkaada joog, adigoon isdaawa, meesha rabtidna aad. Balse Cayduruus ama uma imaanaysid Ashifa, uma imaanaysid adigoo muxram la-aan uma imaanaysid. Allah ku barakeeyo. Lianna waxaan ilaalinaynaa waxaa weeye, axbaabi alkiraam, daatada iyo sharafta kalaam Allah soo doonatay. Qofka waa ibni Aadam, shaytaan baa la xiriira. Idan waxaa kaloo soo raaca dadka qur-aan saarka online-ka laga saarayo oo dibadaha jooga oo laga saaro qur-aanka, waana la saaraaye. Dadkaas bisharti alawal oo lagu qaabili karo waa inuu qofku la joogo, lianna waad xanuunsan kartaa, waad dhibaatoon kartaa, dhib baa ku qaban karo. Aniga muhiimadeyda ma aha lacag inaan iska fiirsado, muhiimadeyda ma aha, balse muhiimka aan leeyahay, axbaabi alkiraam, ama muhiimadeydu ama muhiimadda Ashifa Herbal waxa weeye waa in uu qofkan qur-aanka la saarayo uu dhibna uusan kasoo gaarin, kuna caafimaado. Waxaan ilaalinaynaa dhulgaalaad joogtaa, Gaalada xanuunada waxba kama garanayaan, waa lagugu kacay. Isha xaasidadoo kale guryahay ka turtaa qofka, gaaray u dhigtaa, way ma aragta haday ku badatay, ku siyaado, dhib badan ay u geysataa. Waxaa dhib marka noqonaysa marka qur-aan inta lagu saaray adoo keligaa ah, kadibna aad guriga ka carartay, gaaladii ay ku arkeen, gacan gaala aada gashid ama cirbad lagugu duro, wax faa'iido kuguma jirto. Intay taas imaan lahayd, iska joog halkaada joog oo qur-aan adigu iska laasimsa adkaaraadkaada, balse wadaad raaqi ama Cayduruus oo kale ha la xiriirin, dadka ruqaada ha la xiriirin haddaadan helaynin qofka kula joogo ku ag fadhiyo. Anigu waxaan ilaalinayno ama aan ilaalinayno ka Ashifa ahaan waxa weeye dhibka kaasoo dhib inuu kusoo gaaraan kuu diidanahay. Haddii aad gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, dhammaantiinba dhibkaasaan idiin diidanahay. Balse way jiraan dad qur-aanka iska saaro dhahayo waa ku saaraynaa haddaadan helayn, ama haddaadan helaysa ama helayn, labada waan ku saari karnaa, dhib malaan. Balse dhib badan baa kaaga imaan karo. Qofku waa inuu fikiraa maxaa ka imaan karo qofkan qur-aanka aad ku aqrinaysid, muxuu noqon karaa, ma isbedeli doonaa, ma isbedeli karaa, dhib ma kaga imaan karaa? Waa inaad mar walba aad ka fiirisid, kadibna waxa aad qaadanaysid si xalaalo wanaagsan aad ku qaadatid, adigoo aan ummadda ku waxyeeleynayn kuna dhibaataynayn. Idan aad baad umahadsantihiin. Waxaad soo tijaabinaysa insha Allahu tacaala xabad sawdada iyo geedka waraqatu sadri. Haddii aadan helaynin ama caleentiisa geedka waraqatu sadriga aad helayninna, saliidaha toddobada oo halkaan aada u jeedaan oo Ashifa nambarkeeda qeybta koro ku qoran yihiin kala soo xiriir si maaragtay waxaa weeye saliidda lagugu soo diro waddanka aad joogtid. Saliidahan toddobada ah oo loogu talagalay madax xanuunka, hurda la-aanta, isha, sixirka, jinka, waswaaska, qarowga hurdada, cabsida joogtada, jir xanuunka, lafa xanuunka, shayaadiinta, kuwa qofka dhiigga raaca ka gala dhiigga, kuwa lafaha maaragtay galo, kuwa madaxa iyo maskaxda abaaro, intaba ay si ay kaaga baxaan biidni illahi albaari, sida ay dad horeba ay ugu caafimaadeen. Haddaba walaal, Ilaahay ha ku barakeeya. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Wixii talena waan kula wadaagay, wixii talo kusiin karna waan kula wadaagay. Waa Cayduruus oo joogo qeybta Ashifa, xarunteeda Ashifa Herbal, qeybta Nairobi, Kenya, Islii, masaajidka Six Street kasoo horjeedkiisa, sarta masaajidka Sixka oppositekeeda, sarta Ashifa la yirahdo magaceeda Shab Mall. Aad baad umahadsantihi insha Allah. Anigana isku soo duceyno. Cawada program kalean idiin soo bandhigaya biidn illahi albaari oo idiin soo jeedin doona insha Allahu tacala, oo khayriga ah oo ku saabsan kuwa qur-aanka iyo khayriga, programmadii khayriga ahay. Ilaha idin barakeeyo, Ilahina idin xifdiyo. Aad baan ugu faraxsanahay daawashadaada iyo sida quruxda badan oo aad khayrka ula socota insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.